Gaadhigani dee waa kuwii filimada unan ku arki jiray ya.
Wala it's outside.
Waa adiga iyo xaaskaaga.
Aniga iyo xaaska iyo Xaas ma jiraan.
Marka isii tuur iyo waxaasi ma jiraan? Isaaqo.
Meel qof meel kaloo qof raaca ma qof meel kaloo raaca ma laha.
Haya.
Cabdisalaanow, baabuurkan waa baabuur aad qaali ugu ah.
Haya.
Taariikhdiisa haddaan kaaga sheekeeyo, baabuurkan waxaan wadi jiray asoo yellow cab ah. Waa baabuurkii ugu horreyn Maraykanka iibsado.
Dee Maraykankuna ay caan ku ahaayeen.
Maraykankuna ay caan ku ahaayeen. Waa u sheegay naagta qaba, waxaan idhi, haddaad i ergi tagtood waxa dhan qaada tagto, Kana iga reebanaya.
Kanuun iiga tag. Markaa goormaad ka haysataa kan?
Waxaan ka haystaa when I want to really be cool, marka aan faraxsanahay oo ama aan game aadahayo, sarwaal dabagaaba wato oo aan aad u faraxsanahay wataa.
Markaana kaa qasnayn.
Markayna iga qasnayn.
Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Indianapolis ee gobolka Indiana ee ku yaalla bartamaha dalka Maraykanka, dhinaca galbeedna xiga. Booqashada iyada aanu ku nimi gobolkan Indiana iyo magaalo madaxdiisa Indianapolis, waxaanu ka bilaabaynaa kambaniga ugu weyn ee Soomaalidu gobolkan ay ku leeyihiin, waa Royal Transportation. Waxa uu ka shaqeeyaa kambanigani dhinaca gaadiidka, gaadiid fara badan buu leeyahay. Muddo haatan laga joogo 17 sannadood ka hor ayaa kambanigan waxaa aasaasay Isaaq Cawaale. Isaaq waxaa haddaba uu iga warramayaa sidii fikraddani markii hore ay ugu dhalatay iyo sida uu ku soo gaadhay heerka uu maanta marayo iyo dhibaatooyinkii uu kala kulmay markii ganacsigan uu samaynayey iyo heerku maanta marayaba. Isaaq, aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Horta waa kuu hambalyaynaya marka hore.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Indhaha iyagu waxay arkaan wax badan oo wanaagsan.
Ya, waa aad aad meel fiicanaan joognaa hadda.
Halkeed ka soo bilowday laakiin?
Waxaan ka bilaabay anigu waddankan markaan imiday waa yaraa, waxaana la imiday xaas iyo canug. Yurubaan ka imid. Taxi driver aan ku bilaabay magaalo la yidhaha Seattle, Washington. Magaaladii Seattle qaali ay ugu noqotay, ilmihii baa afar noqday, waa ku kori waayey, waa ka soo guuro meeshaan aan isiri waa raqiisaan imiday. Markaan imiday ayaan go'aan waxaan ku gaaray inaan car service wax la yidhaha sameeyo.
Car service maxaad uga jeedaa markaa?
Car service waxaan uga jeedaa baabuur madow oo gudihiisa iyo asagu ay madow yihiin oo nadiifa oo luxury ah ayaad iibsanaysaa. Kabacdii waxaad samaynaysaa waa advertisement aad isku samaynaysaa si aad u hesho dadka airportka u socdo, dadka xafladaha u socdo, dadka maaragtay oo xoola haysto oo aan rabin inay drive gareeyaan.
Marka waa sidii limousine-ka oo kale miya?
Sida limousine.
Gawaarida raaxada.
Ya, gawaarida raaxada wey. Saasaan ku bilaabay. Dhib badan aan kala kulmay bilaawgiisii. Magaaladan markaan imiday oon baabuurkii gatay, magaaladan aaday hoteelada iyo waxa meelaha dadka laga helan aan isku dayay inaan wax ka helo. Waxay igu qaadatay in aan wax helo 3 bilood ayaan downtownka dhex taagnaa. Saddexdaa bilood oo iigu horreysay $7 shaqeey.
$7 oo keliya?
$7 oo keliya.
Waay, dee meel laga bilaabaad garan weyday miya?
Meesha laga bilaabo waa qeenay. Businessku waa business competition oo laysku area. Nimanka hore u samaynayay waxay isku dayayaan inay ku diidaan oo ay kaa bixiyaan.
Suuqa lagaa saaro.
Suuqa lagaa saaro. Waxaa lagugu dirayaa hoteelada, waxaa lagugu dirayaa dadka kale. Xataa waxaa la leeyahay waa nin madooba oo Afrikaana, af ma yaqaano, wuu maaragtay ha u teginaa. Marka niman caddaanaha badanaa businesska haystay, xuslay ii dhigan xusl.
Haya. Maanta dee gawaari fara badan baan halkan ku arkaa, halkaa kale oo aynu tegi doonnana qaar fara badan oo kale yaalla. Waa wada Royal Transportation. Imise gaari baad leedahay maanta?
I have 86 vehicles.
86 gaari.
86 baabuur.
Marka kuwani ma basasbaa?
Kuwan shuttle bus waaye. Waxaa loogu talagalay dadkii 30 ka yar oo aan meel aad u fog u socon inay qaadaan. Badanaa waxay ka shaqeeyaan xafladaha iyo aroosyada iyo adiga zooga iyo haddaan Ilaahay ku diidin waxyaabaha maalin adiga dhowr boqol oo qof dad haysto ayay u shaqeeyaan. Dalabayna ku baxaan.
Noocyo kalea jiro dabcan aynu arki doonno, soo maaha?
Ha, noocyo kalaa jiro. Businessku wuxuu u kala go'an yahay afar meelood uu kala go'an yahay. Business waa nimankan madmadooba waxay sameeyaan shuttleka localka ay sameeyaan. Business kaloo waxaa jira la yidhaa business kaloo waxaa jira la yidhaa charter oo aan out of state ah oo stateyo kala aado.
Gobollada kale.
Gobollada kale aado, Washington DC, Atlanta, Georgia, St. Louis, in Illinois, Ohio, all of those places.
Waa tay.
Kuwaas waa basas waaweyn oo haddaan Ilaahay ku diidin oo federal governmentigu ay regulate gareeyaan, DOT, oo la dad badan noloshood, yani halkii xaba wuxuu qaadaa 56 qofood. Kuwa ayaga waa shaqo weyn waaye. Dalab ay ku baxaan ayaga qudhoodu. Badanaan waxaan qaadnaa sport teamka oo iskoolada university oo universityka la ciyaaraysa. Waxaan qaadnaa marka field trip when school markuu rabo inuu aado Washington DC. Waxaa kaloo qaadnaa big corporate shuttle markuu yahayna way ka shaqeeyaan. So kuwaasuna waa nooca. Kuwo kaloo waxaa jira la yidhaha VIP oo kuwaan ku bilaabaa oo SUV iyo sedan ah. Kuwaas waxay qaadaan business travelers iyo celebrity people-ka ah oo Dadka caanka ah.
Waa dadka caanka ah. Oo siyaasiyiinta iyo ay ka mid yihiin.
oo Siyaasiyiinta ay ka mid yihiin ay kuwaas u qaadaan. Kuwo kaloo waxaa jira oo ka shaqeeya only airline tale u shaqeeya oo waxay qaadaan pilotyada iyo flight attendant halkay qaadaan, oo airline-tana ayagana konturaadan la haysanaa. Waa shaqo badan oo ilaa iyo 20 iyo dhowr baabuur ah oo 20 iyo dhowr driver leh, badanaa Soomaalidu ay wadaan inta badan. Kuwaasuna way jiraan. Marka afartaa nooc uu kala baxaa business.
Marka Isaaqo, halkan waxa weeye xarunta Royal Transportation. Geerashkii baa ku yaala, waxaa ku yaala xafiisyadii. Bal hadda qaybaha kale ma soo eegi karayna?
Absolutely, yeah. Meeshan waa 14 acre oo ay ilaa iyo 12 ka miduhu ay yihiin asphalt oo hard ay yihiin. So I can show you.
Sorry.
Gurigaas waa dhulkii aan ugu nimid meesha markaan gadanaynay. Waxaa degan dad meesha ka shaqeeyaa degan oo naagta actually HR tayna degan, ijaar bay bixisaa. Waa naag Maraykan oo caddaana, iyada iyo familkeedaa degan, laakiin Royal baa iskale.
Marka intii kambaniga aad samaysay, inta badan xaruntu halkan ay ahayd miya?
Maya. Meeshaan waxaan joognay 6dii sano lasoo dhaafay. Dhibaatooyin badan iyo meelayaab kala badan iyo meel baabuurta la jijibinayo habeenkii haddaad ka hoyato subax ayagoo muraayaduhu ka wada jajaban yihiin aad u imaanaysa, dhib aad u fara badan baanu kasoo marnay, laakiin alxamdulilah.
Laakiin dhibta hadda waa laga baxay, soo ma?
Waa laga baxay.
Markaa ma la odhan karaa, Isaaqo, dee halkani waa Soomaaliya yar oo ku dhex taalla Indiana?
Meeshaan haddaad
Calankii Soomaaliya halkaa iga muuqda.
Marka meeshaan haddaan kaaga sheekeeyo, waa dhul aad u weyn oo Ilaahay mahadiis aan anigu iska leeyahay iyo kambanigan. Soomaali badanna waa ka ceeshtaa. Haddaad timaadana meel ammaana weeye.
Isaaqo, markaa shaqaaluhu Royal Transportation waa imse qof imika?
Waa ilaa 53 qof.
Soomaali imse ah?
Soomaali adigu 20 ah.
Laakiin qaar hore kuu shaqayn jiray ma jiraan iyagu?
Soomaali badan haa, Soomaali badan oo shaqay jirto ka tagtay oo qaar ay hadda yihiin truck drivers, qaar soo noqday oo baxay, intaba way jiraan.
Markaa gawaadhida kuwii yaryaraa aad sheegaysay madaxda qaadaa waa kanoo kale miya?
No, kuwan darawliinta iska leh. Darawliinta, this is a driver's parking spot. Kuwa madaxda qaadaa baabuurka adiga lagugu soo qaadaa ka mida iyo kuwa xaggaa safan. So baabuurta oo businesska iyo kuwa personalka isma dhex gelin. Guriga waxaa iskale kambaniga iskale. Dhulka markii la gadahayo la yimid. Waxaa degan ilaa iyo lix qofood oo Soomaaliya degan oo ayagu inta ka shaqeeya oo arkaysaa calankii Soomaalidan u suray, haddaan Ilaahay ku diidin, si ay ugu raaxaystaan oo ay uga warhayaan.
Isaaqoo, suuqan markaa transportationka ama gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee halkan aad ku hayso, sidee buu yahay imika?
Businessku hadda xilliyo badan oo soo maray, laakiin haddeertaan aad buu u fiican yahay. Anigu haddee saan ku sheegayayba meelo badanaan soo maray, laakiin hadda wakhtiga la joogo waxaan ka mid noqday kambaniyaasha waaweyn oo caanka oo laga ixtiraamo statekan. Waxaan ahay kambaniga saddexaad oo ugu weyn aan ahay. Gurigaan ad arkaysaa waxa waaye headquarterka oo kambaniga Indiana State iyo kambaniga flaggiisa iyo calanka Maraykanka ka taagan.
Marka waa saddexdii calankii waddanka iyo kii Gobolkan Indiana iyo Kii kambaniga.
iyo kii gobolka. iyo kii kambaniga. Yeah. Halkaa drivewayga waxaa loo sameeyey in shidaal lagu qaato oo shidaalkaa laga qaataa meeshaas. Diesel iyo gas buu leeyahay. Lacag badan.
Gaas markaad leedahay waxaad uga jeedaa batroolka.
Batroolka lacag badan lacag badanaa nooga bixi jirtay. Hadda waxa waaye darawaliintu waxay leeyihiin ayaga code bay leeyihiin. Qof qaadan kara oon codekaa lahayn lama arko. Kombyuutarkana waanu ka aragnaa, xataa teleefonkaygan ka arkaa haddii qofku shidaal qaadanayo. Halkaa kaamera ku xiran duubaysa, nalkaasu habeenkii waa daarmaya.
Stateku wuxuu regulate gareeyey oo maaragtay aan anagu meeshaas ka dhigna baa dhib badan loo soo maray oo stateku iyo fire department and everything ay ogolaadeen wey. Marka taxigii farada badnaa aan bixin jirnay marka gas stationada hadda ma bixino.
Markaa Isaaqow, intaad shidaal iska soo qaadato ood haan samaysato un meesha ma dhigi kartid.
No.
Waa in qoladan dabdamiskiiyo eegaan.
Hal sano iyo bar ay igu qaadatay inaan helo permitiga. Waxaan hire gareeyey ilaa iyo 45,000, $50,000 dadkii prepare gareeyey in meeshaan laga dhisa bahalkan. $50,000 ayaga baxday. Wax ka dhib badanba maba jiraan.
Haya haya haya
Marka hadda waa regulated, way og yihiin. Haddaad inta fiiriso, hadda halkan haddaad fiiriso, waad arkaysaa halkaas bahalkii lagu daminayay ku xireen. Bahalkii lagu daminaya halkan ku xireen. Electrigaas ayadoo qaas u yahay, haddii wax yar ay ka dhacaan, electriga dhan wuu isdaminayaa. Marka is a very safe. This is emergency shut off. It's a very dangerous product. So
Soomaaliyana dee waad aragtay, xaafadaha gudahooda la iskaga haystaa.
Arag bahaladaasi ku xireen oo yellowga ah. Haddaad 100 mayl baska soo wado oo aad ku dhacdo, baska unbaa jajabaya, haanta tegi maysid. Haantaa qudheedu waa afar haamood oo isku dhex jirta. Haddii midu dilaacdo, midda kale ayay ku daadanaya gaasku. Inay bannaanka buu soo baxaan looguma talagelin.
Aad baa looga taxadiray.
Aad baa looga taxadiray. Bahalka kombyuutarkaas inaad codekaada geliso ood vehicle number geliso ood mileageka geliso oo magacaada aad geliso mooye, wax shidaal oo kaaga soo baxayaana ma jiraan. Meeshaan markaan iibsanay guri bay ahayd caadi oo family degan yahay. Shaqo badan aan gelinay, ilaa $100,000 aan gelinay. Wax walbaanu bedelnay, derbiyadii baanu isku furnay. Meel weyn oo bannaan aan ka dhignay, remodel aan ku samaynay. Magaaladan ka soo qaadanay fasax. Xataa waxay nagu qasbeen inaan albaabada aan jibino oo aan ka dhigno albaab wheelchair oo soo geli karo oo business friendly ah.
Dadkan aan socon karaynin bahala gawaarida lagu dhigo.
Albaabkii hore oo caadiga ah oo dadkii familka ay lahaayeen way diideen. Marka wax walba sidii loogu talaan ka dhignay. Markaan ka dhignayna waxay noo ogolaadeen fasax, waxayna siineen inaan xafiis ka dhigi karno.
Halkanna waxaa iga muuqda sawirkii madaxweyne Biden iyo adiga.
Yeah, madaxweyne Biden is customerkaygu ahaa hal sano intaan la dooran ka hor.
Waa markii ololaha uu ku jiray miya?
Markuu ololaha uu galahayay ahayd intuuna announce garayn. Runtii call baan helay oo lay leeyahay nin madax hoosaraad qaadaysaa. Nimankan la yidhaha Secret Service-ka ay soo wacay. Waxay qaateen ID-gayga oo ay backgroundgayga check gareeyeen inaan criminal record leeyahay. Kabacdina waxay ogolaadeen inaan qaado. Of course lacagay siiyeen oo way lacagay siiyeen aan ku qaado. Waxaan opportunity u yeeshay mar oo picture la galayay dadka, asigaa ii yeeray runtii oo yiri, "Hey, ninkan waa aqaanaa ka So nin aad u wanaagsan.
Haya, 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 haya. Isaaqoo, markaad qaadayso markaa dee madaxweynaha mustaqbalka oo kale oo dee ololaha ugu jiray, darawallo gaaraa loo asteeyaa miya?
Yes, qofku waa inuu clean record uu leeyahay. Hadda ka hor waxaan qaaday madaxweynaha Mexico wiilkiisa baa laysoo wacay, wiil yaroo dhalay oo camp meel camp, summer camp aaday. Darawal aan u diray. Darawalkii markaan u diro meeshii tegey, waxay ogaadeen inuu hadda ka hor dembi galay. Way soo waceen, waxay yidhahdeen, "Darawal kale ma soo diraysaa? Ninkaan wiilkaan qaadi maayo." Waxay noqotay inaan anagu baxo oo aan wiilkii qaado oon meesha u socday geeyo. Nin wanaagsan uuna ahaa marka, laakiin waxay ogaadeen inuu xilli hore wax qalada sameeyey.
Haya. Halkanna waxaa iga muuqda
The vice president. Yeah, the vice president also is actually a good friend of mine. I knew him markuu governorka ka ahaa jiray gobolkan Indiana aan aqaanay. Anigaasu Madaxweyne ku-xigeenkii hore weeye.
Waa madaxweyne ku-xigeenkii hore.
And dhowr maraan shaqo u qabtay. Hadda meeshaas waa maran meel xaflad isla joognay oo aan isku aragnay oo aan is salaanay. Xafiisyada haddaan ku kala tuso, xafiiskan waa xafiiskayga. Badanaa ma fariisto aniga, gabgablayaa la yiraa.
Haya haya haya
Horay gadaalaan u ordaa. Haddaad aragto dadka celebrity ah oo aan qaaday ayay ka mid yihiin.
Richard Branson. Ninkan kambaniga Virgin iska leh.
Yeah. Michael J. Fox is out there. This guy is Andretti. That's my family, my four kids and my wife and I.
Maasha Allah.
That's in Hollywood, California, for vacation. Calanka Soomaalidu waa ka halka ii suran oo waxaad arkaysaa inuu xafiis Soomaaliyeed uu yahay oo nin Soomaaliya uu degan yahay, ayagoo tiro keliyaxna waa kuwana intay igu jiraan. Oo Haddii loo baahdo, mid markuu dhammaado waa geliyaa.
Haddii loo baahdo.
Dee qori baan arkaa ka dambeeya calanka.
Waya,
Royal Transportation ay ku qoran tahay.
Qorigan Royal Transportation ku qoran tahay was a gift. Waxa waaye hadiyad oo nin aan maaragtay insurance garay jiray companygan oo agency oo noo sameeyey oo magaca kusoo qoray. Qoray qoryaha aan leeyahay kamida waaye, maadaama uu isugu yahay Royal Transportation ayuu yaalaa inta. Qoryo kale hadda meeshaan Maraykanka nin walba qoryuu leeyahay.
Haya haya haya.
Kuwa baabuurkay noogu jiraan, kuwa guriga yaalaan, haddaan Ilaahay ku diido.
Marka qofka hadduu qorigu u sharciyeysan yahay ama baastooladu, intaa doontaabaad yeelan kartaa.
Yeah. Anigu waxaan leeyahay a lifetime carrier permit. So I can waxaan haysan karaa qorigayga, jeebka igu jiri karaa. And kuwa automatic u dhaca oo like oo ay ka mid yihiin AK-47 guryaha lagu haystaa haddii carradu isku waalato.
Laakiin dee sharciyada gobolladu waxaan ka warhayaa inay kala duwan yihiin. Indiana oo kale qofku intuu doonaabuu yeelan karaa, noocu doonaabuu haysan karaa miya?
Indiana waxa waaye open carrier waaye, weliba bastooladaada iyo qoragaada waa tusi kartaa xataa. Laakiin Illinois oo nagu dhow oo Chicago ay ka mid tahay, qoray haddii lagu arko waa lagu xiraa. So gobol walba siisa waa. Illinois waxaa la ogolyahay qorayga, anugu hadda waa la tigi karaa, laakiin waa inuu kala furan yahay oo aysan qasnadu ku jirin, qoraguna oo trunkka baabuurka meeladan kasoo qabsan karin oo yaallo. Marka qofku hadduu qorigu u dhow yahay
Waxaa laga yaabaa dee inuu isticmaalo.
Inuu isticmaalo si dhaqso ah, laakiin haddii uu inuu doono ay noqoto, inuu ka fikiraa laga yaaba qaladka intuu waxyaaba badan ay fiiriyaan.
Haya haya Maasha Allah. Marka ofiskaagu waa kan.
Ofiskaygu waa kanaa. Badanaa anugu meelahaan ordaa, laakiin meeshaan aan imaadaa markaan rabo inaan wax ogaado. Inta waxa waaye waxaa la yidhaha xafiiskan account receivable, lacagta dhan oon helno.
Waa qaybta xisaabaadka.
Qaybta soo aruurisa wey. Dadka maanta haddii wax lagu jaagareeyo, qoftan gabadhan Faaduma la yiraa waxay soo aruurisaa ilaa iyo wax allaala wixii kambanigan oo helo qiyaastii. Marmarka qaar waxay aruurisaa lacag $500,000 ku weekii amin bishii.
Maasha Allah.
So shaqo badan ay qabataa. Marka ayada la-aanteed waxaan haysana lama arko.
Maasha Allah.
So ayadaa wax walba soo aruurisa. Inta waxa waaye xafiiska oo laga dispatch gareeyo.
Ee gawaarida laga kala diro.
Gawaarida laga kala diro. Wax walba meeshaanay ka bilowdaan kuna dhammaadaan.
Marka intee in leeg kahor baa lasoo dalban karaa gaari?
Ilaa iyo xilligaa doonto. Haddaad maanta dalbato 2 sano hadda kabacdiyo, wax micnaa male, ama haddaad 2 saac dalbatana wax micnaa, isku mid waayo.
2 sano kadib baad booking samaysan.
2 sano hadda kabacdi aad booking samaysa. Hadda bookingno badan oon haysano waa 2025, 2024. So marka qofku hadduu xilligiisa iyo saacadiisa iyo waqtigiisa iyo adresska laga qaadayo waxaas noo sheego, waxaan ku require garaynaa inuu 30% lacagtaa bixiyo.
Sii qadimo.
Sii qadimo. 70%-na uu bixiyo 48 saacadood ka hor intaan shaqada la qaban. Haddii kale kombyuutarka qudhiisaaba cancelayaba oo ma jiro.
Oo anaga sheekha waxba lagama hayo.
Waxba lagama hayo. Dadkuna way arkayaan haddii uu yahay shaqo weyn. Badanaa waxaan sameynaa waa wacnaa, waxaan idhaahay waqtigii waa dhow yahay, lacagta inta dhiman bixi si aan shaqadii kugu qaban. Haddii waxaan micno lahayn uu yahay, ayagay dhibaysaa maaragta. Haddaan Ilaahay ku diidin, waa haddaan waqti helno call waa siinaa, haddii kaleeta ayagaa soo wactama.
Maasha Allah.
Renee and Lindsay, they do the dispatch. Lindsay actually is the head of dispatch, and she dispatch all the drivers and all the vehicles. Inta xafiiskan waxa waaye n xafiiskeeda. Ann and I, we aniga Ann waxaan isnaqaanaa muddo 6-7 sano ah.
Hello, Ann.
Hi.
Hi, how are you doing?
I was on the phone earlier.
No problem at all.
I just got on the phone.
How are you today?
It's so nice to meet you.
Oh, very nice to meet you.
Waxay qabataa HR dadka la hire oo la qoraayo.
Waa shaqaalaha, waa qaybta shaqaalaha.
Also she's a controller. Waxay ogaataa lacagtayda oo dhan ay xisaabisaa, meesha ku baxday, dadka lacagta laga qabay lacagta siisaa, bangigay balance garaysaa. So she's also my bookkeeper and also my secretary. She watch my emails and answer my emails. Also she communicate with my legal advice and lawyers and all that stuff.
Iyada markaa qaabilsan waxaasoo dhan wixii maamulka.
Wixii maamula iyadaa qaabilsan. I work with her very close.
Intaynaan gudaha gelin, dee baskani waa ka duwan yahay kuwii aanu soo aragnay. Waa basaska waaweyn aad lahayd gobollada u kala baxaan miya?
Yeah, basaskan charter la yiraahdo. Waa basas waaweyn, waa basas aad Lacag badanna shaqeeya, qiimo badanna ku fadhiyo.
Waay, maxaad uga jeedaa qiimo badan ku fadhiya?
Qiimo badan, basaskan ka ugu yaraa $300,000.
$300,000.
Ya, qaar $500,000. Hadda wiigan ama wiiga dambe laba imaanaysa. Labadaa bas waxay joogaan $972,000.
Waa laba bas oo keliya?
Laba bas oo keliya.
Haya.
970.
Maxay special ku yihiin markaa?
Waxay special ku yihiin, first of all, lacag bay sameeyaan. Qofka sameeyey waa ogyahay inaad lacag ka samaynayso. Basaskan $3,000 ay maalin ka shaqeeyaan hadday shaqo helaan. So waxaa laga yaabaa basku inuu $100,000 ka badan shaqeeyo bishii haddii uu shaqo helo. Adigay kugu xiran tahay marka inaad baska shaqo u hesho. Lacagtaad ka bixisa shaqo u noqon mayso.
Waa runa.
Miday horeetan hadda ku sheegayo, ku dhahay sumcaddaa la ilaaliyaa. Waxay muhiim in tahay, maadaama aad investmentigaa samaysay, haddana waa inaad shaqadii heshaa. Shaqadii helitaankooduna wuxuu ku xiran yahay saa shaqada u qabato. So if I Waa isku wada xiran yahay.
Wixii waa isku wada xidhan yihiin.
Otherwise, if I tell you the secret for success is hard work.
Haha. Dabcan waxa weeye de waa in aad loo shaqeeyo.
In aad loo shaqeeyo. Haddaan Ilaahay ku diidin, na aadan noqon nin ka fikira $100-ka oo ka hor muuqata markaas oo aad mustaqbal ka fikirtid. Mustaqbalku wuxuu ku xiran yahay, waxna waa la dhisaa oo waa la sameeyaa. Marka dhismadu waxa waaye inaad dadkii macaamiishii wanaajisid, inaad baabuurtii samaysid, inuu air conditionkiisu fiican yahay, inuu baabuurka taayaradu fiican yihiin, inaad lacag geliso, kabacdi haddana dadkii ay happy yihiin oo maaragta xataa waxaan sameynaa dadka markaan qaadno. Hadda maalin hore shaqaan qabanay, saddex afar imaloodan ka daba dirnaa, niraa shaqadaan idin qabanay see heeday, ma ku faraxsaneedeen, ma waxaa jira waxaan marka labaad oon idin aragnay inaan bedelna aad u baahan tihiin?
Haya.
So we have also customer relationship wax la yidhahdo.
Kanina waa ka yar yahay dabcan ka bannaanka aynu ku soo aragnay.
Ya, kan magaalada uu ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa actually waxa waaye basaska oo metroga la yidhaahdo oo dowladda u shaqeeyo, dhowr bas oo ayaga ka mid a.
Haya.
Hadda aragkan waxaa ku qoran Plainfield Connector aa ku qoran.
Plainfield Connector, yes.
This bus is dowladda Maraykanka waxay bixisaa wax la yidhaha dadka aan lacagta haysan oo ama aan baabuurta lahayn si ay shaqada ku tagaan. Marka xaafadaan tagnaa, route aan leenahay, dadkaan qaadnaa, shaqooyinka u socdaan iyo warehouse-yadaan geynaa, lacagtana dowladdaan siisa.
Hadhowna idinkaa ka soo celinaya markay soo ruuxaan.
Waxaan leenahay, waxaan bilownaa 5 a.m. in the morning aan bilownaa, ilaa iyo waxaan sameynaa 7 p.m. So xilliga ayada waxaan leenahay stopyo qaas ah oo ay basaskaanu leeyihiin jira. Dadku meeshaasay nagu sugaan, $1 lagu raacaa.
$1.
Ha, marka lacagtaan kula heshiinay dowladda, doolarada aan aruurinaan ka jarnaa, wixii noogu dhiman ayagan ka qaadanaa, dowladdan ka qaadanaa.
Isaaqo, marka halkani waa geerashkii weeye ee gawaarida lagu dayactirayo.
Ya, halkan garishki waaye, waa building aad u qiimo badan. Sanadkaanaan dhisnay.
Oo awal maydin lahayn?
Awal maynaan lahayn oo dhibaato xoog lahaan haysatay. Waxaan samayn jirnay basaska qaar intaan halka ka baxnaan Chicago aan kasoo samayn jirnay. Hadda wax walba halkaan ku samaynaa.
Chicago intee idiin jirtaa marka?
Chicago waxay noo jirtaa 4 saacood drive.
4 saacadood.
Yeah. Haddana dhibaatada jirtaa waxay tahay, Chicago aaban tagnay, waxaa laga yaabaa inaan saf galno oo 3 week uusan makaanigu uusan waqti u hayn baskeyga. Hadda after almost $1 million investment aan ku sameynay halkeena. Laakiin baskaygu hadduu jabo, soo usu socdo intuu soo gala, waana private oo wax kale oo aan Royal ahayn oo halka laga samayn karaa ma jiraan. Xataa naagta qaba baabuurkeeda halka lagama samayn karo.
Okay, wixii kale waa inay bannaanka lagu soo sameeyo.
Wixii kale in banaanka lagu soo sameeyo. Waa building aad u qiimo badan, waa it's almost 4000 square feet. Xafiiskiisa uu leeyahay, record buu leeyahay baabuurta, computer uu leeyahay baabuurta lagu fiiriyo. Niman aad makaanigiin oo aad u wanaagsanna way joogaan, wax walba halkaa lagu sameeya. Marka waxa waaye in badan oolyadu waa taasaa halkaas looga shubaa oolyada. Kaas oolyo kaloo nooc kale taa waaye oo kulli waa lagu bamgareeya, kambaniyaal soo deliver gareeya jira. So it's very good, very good.
Isaaqow, qaybo kale inoo dhiman baan u malaynayaa miya? Qaybta kale waynu soo arki doonaa.
Detail.
Haha. Waxaan jeclahay inta qaybta kale aanu kusii soconno inaan ku weydiiyo. Soomaaliya aad xaggeed ku kortay?
Anugu baadiyaan ku dhashay. Tuulo Ceelgaal la yidhaha oo u jirta 11 kilomitir camal jeenta Kundisho u jirtaan ku dhashay, dhinaca waqooyiga.
Ceelgaal waa la yaqaanaa.
Waxaan ahaa ciyaalkii ayagoo yaryar dagaalkii 77-dii markii laga soo laabtay oo askarihii soo agdegay askarta ka luluftaan ahaa. Kabacdiina waxaan ka bartay askartii baan la shaqeeyay, sida baabuur loo wadaan ka bartay.
Adigo xoogaa yaroo lacag 2 sacaad oon lahayn aabbahay ii gaday markab yaara la yidhahdaan ka raacay oon Sacuudi Carabiga ku aaday anoo dhowr iyo toban sano jira. Actually 16 sano Sacuud meelo badan aan soo maray.
Oo Sacuudigana waad soo martay? Waa tay. Yurubna waxaad ii sheegtay dabcan inaad soo martay ka hor intii aanad halka soo gelin.
Taariikhda aan soo maray waa taariikh aad u dheer.
Haya, waad soo kifaaxday.
Waa soo kifaaxay. Adigu Sacuudiga dhowr iyo toban anoo jiraan imiday. Kabacdii dagaalkii Khaliijkan wax ka galay oo aan haddaan Ilaahay ku diidin anigoo aad u yar aan taangiyada Maraykanka ka qaadi jiray Damaam meel yar aan gey jiray Carcar iyo Goroyaad iyo Xafarbaadi oo aan wadi jiro magac kaleeto Yemeniya wata. Kabacdii haddana waa kasoo tegay oo Etoobiyaan imiday, waa ka tegey, waxaan tegey India.
Oo Indiyana maxaad ka doontay markaa?
India, Yurub baan rabay inaan aado. Indian tegey, waa iga jajabtay, dhibaatooyin badan aan ka kulmay. 6 biloodaan joogay. Waxaan seexan jiray masaajid habeenkii. 6 biloodaan masaajid seexan jiray oo aan ku heshiinay ninka sheekha inaan habeenkii musqulaha dhaqo, masaajidkan inaan seexdo ii ogolaado. Markii dambe adiga Ilaahay amarkiis waxbaan helay, lacag $100 aan helay, waa ka tegey. Meel kale tikidii goyso ma lehe, magaalo la yidhaha Uzbekistan oo Afghanistan diriskeeda ah aan tegey meeshaas.
haya haya Waa waddankii ka mid ahaan jiray Midowgii Sofiyeeti hore.
Kabacdi waa ka tegey adigu meesha waa ka tegey, Moskan haddana tareen ku tegey. Dagaalkii waxaa ku dhacay naynigii Uzbekistan iyo Kazakhstan iyo Madaafiicdaasaan hogaami jiray.
Haya.
Tareen dhamow saarnaa dhinacuu ka goostay hataa.
Waad Isaaqoo markaa dee meelo fara badan oo adduunyada baad soo martay.
Meelo badan.
Waddankan Maraykanku muxuu kaga duwan yahay Yurubtaad soo martay iyo Carabihi iyo Hindiye iyo Uzbekistan iyo maxaa u gaara ee uu leeyahay?
Niyow Cabdisalaan, midaan ku sheegaya, dadka Soomaalidu waa dad aad u wanaagsan, ad adag, shaqo badan, opportunity u baahan.
Fursado inay helaan unbay u baahan
inay fursado helaan u baahan. Haddaan uu nin reer baadiyaan ahay.
May wada ahaan jirtay mise waa tay weli?
Weli waa. Anoo weliba 30 sano iyo dhowr sano moogaa waddankii aan weli reer baadiye ah. Reer baadiyanimadu ceeb maaha. Reer baadiyanimadu ceeb maaha. Ninkaan caqli lahayn ayaa ceeb haysataa.
Haya haya
Isgool waxaan ku gaaray galaaska lixaad oon tuuladan ka dhashay, isgool yaroo aabbahay iyo odayaashu ay dhiseen, macallina dowladdu noo keentaan ilaa intaa dhigtay. Kabacdiina waxaa noqday adigu sideetameeyadii dhexdeedii, 84-tii, 86-dii, krishboy baan baawur askareed ka noqday. Asigii baan wax ku bartay. Xoogaa lacagan krishboynimada ku aruursaday, aabahayna waxbuu iigu daray oo dhowr sacaadoon lahayn oo iiga sidaasaan kusoo baxay. Intaana waxaan soo maray ilaa iyo 15 dowladoodna waxaan soo maray inaan maaragtay haddaan Ilaahay ku diidin aan wax raadsado oo aan maaragtay aan nolol sameeyo. And I learned one, hal xabaan ka fahmay adduunyu intaan anigu maraayo: maskax iyo caqli iyo inaad shaqaysato haddaad diyaar u tahay, wax walba waa helaysa.
Su-aashaydii haddaan kuugu celiyo, Isaaqo, Maraykanku muxuu kaga duwan yahay dee waddamadaa kale faraha badan le aad soo martay?
Maraykanku wuxuu uga duwan yahay opportunity.
Fursadaa yaalla.
Fursadaa yaalla. Fursaddu nin walba waa u furan tahay, nin walba waa u furan tahay. Ninna waa qaataa fursadda oo waa ka faa'iidaystaa, ninna Ilaahayba kuma soo duwin oo uma jeedo, ninna maba laba awooddii iyo qualitygii oo fursaddaas ku qaban lahaa lama arko. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu wuxuu yaqaano oo aaminsan yahay uu qabto, na uu ku fara adeego ilaa uu guul ka gaaro, oo planna leeyahay oo uu business plan leeyahay. Anigu hal baabuuraan shaqadan ka bilaabay oo $16,000 jooga. Maantayna businesskaanu $20 milyan business ah waayo. Actually it's almost $10 million a year. If haddaan waa gada iraana 20 iyo 30 milyan oo dollar waa ku fadhiyaa. Taas waxay ku timiday sabarkii iyo shaqadii badneed iyo Ilaahay oo ii gargaaro, caqligii siiyey. Mid kaloo aan maybe ragga uga fiicanayna, naagtan qabaa naag wanaagsana oo aan haddaan Ilaahay ku diidin iyaduna also opportunity siiso, iyaduna shaqadeeda qabsatay, anigana shaqadeydii ii dirtay, shaqadeedii ii dirtay. Haddaan Ilaahay ku diidin, maanteedaan aan ku sheegayo, anigu 5ta aroornimaan halkaan imaadaa, habeenkiina waxaan ka baxaa 9 hadday ugu yaraan.
Habeenkiina 9ka habeennimaad ayaad shaqada dhammaysa.
360kii maalmood oo lasoo dhaafay, 9 maalmood aan off ka ahaay oo aan cimro aaday. Intii kaloo dhan waa shaqaynayo. Marka waxa waaye, if you want, haddaad rabto inaad guulaysato, waa inaad barnaamijna leedahay oo program aad leedahay, Programkana aad xoog uga shaqayso oo haddaan Ilaahay ku didin nin asoo dan la seexday nin maaha.
Waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo, Isaaqo, qofka dhallinyarada ah ee Soomaaliga ah ee ama waddankan ku cusub ama horeba uu joogay ee doonaya inuu ganacsi galo, noocu doonaba ha noqdee, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talagelin lahay, kow, waxaad fiirisaa waxaad qaban rabto. Kow, maxaa rabtaa horta inaad qabato? Markaad waxaad qaban rabtay aad aragto, wixii ayaga ahay plan u sameeyey, wixii ayaga ahay plan u sameeyey, diyaarna u noqo dhibaato fara badan inay kusoo hor istaagayso oo aad dhibaatooyin fara badan, wax walba wanaagsan oo derbigay ka xageen, derbiga inaad dardarto wey.
Gidaarkaa ku gudba waa inaad jabiso.
Jeebkaaduna inuusan noqon waayo jeeb aad u yar oo wax satisfy kaa dhiga aysan jirin, wax ku kaafiya ayna jirin.
Waa inaad mar walba wax dheeraada doonto.
Waan walba waa inaad wax dheeraada raadisid. Ilaahayna inaad ka baqdo wey, aad xaqna ku socotid. Anugu weligay wax ma xadin, weligay qof ma dulmin, dadkana waa caawiyaa. Hadda jidad baan ka dhisay Beledweyne, aan ka caawiyey dad.
Magaalada Beledweyne gudaheeda?
Magaalada Wadooyin baan ka dhisay. Dadka masaakiintaana caawiya. Zakada Beledweyne aan u diraaho, weliba familkayga ma siiyo, dadka baahan baan siiyaa. Dadkaas waa dadkaan ka imid iyo waddankayga waa maanaa aadayna igu wen yihiin aniga. Waxaan ku qiyaas inaan insha Allahu tacaala aan retire u noqdo, laakiin intii ka horeysa intaan caawin karo waa caawiyaa.
Haddaan ku weydiiyo, Soomaaliya goorma kuugu dambeysay?
Soomaaliya waxay ugu dambeysay, Soomaaliyadan ka imid anugu oon ku dhashay oo gobollada dhexe ahayd, waxay ugu dambeysay 88-dii.
88-dii?
Yeah.
Kumaad laaban?
Kuma laaban, laakiin waxaan tegay Hargeysaan tegay. Hargeysa anugu Soomaaliya aan u aqaanaa, laakiin Somaliland la yidhaha hadda oo dadkii waxa baabiiyey dadka Soomaalida waa walaalo. Aniga hadda adi Cabdisalaam oo qabiila tahay ma aqaan. Soomaalinimaad nilaamay.
Haya haya.
Dadka Soomaalida ama Ogaadeeniya ha ka yimaado, ama Waqooyi ha ka yimaado, ama Jabuuti ha ka yimaado, ama Libooyo Kenya ha ka yimaado, ama Soomaaliya ha ka yimaado, kulli waa ay wada shaqeeyaan. Qabiil ay yihiinna ma aqaan, Soomaalinimo mooyaane. Qofku hadduu Soomaali yahay, Soomaalinimadu wax aada qaali u ah oo waxa weeye oo qofku u dhasho weeye, wax layska noqon karo maaha. Gabaran dhaloo tenniska cayaartaa jirta
Waa tahay.
oo high school ku cayaarta. Maalin aan la kaftamaya waxaa yidhi, "Soomaaliya maad u cayaartidaya? Soomaaliya maad u cayaartidaya?" Markaasay tiri, "Soomaaliya maahiyo, Soomaaliya kuma dhalana, say ii yeelanay?" Tiri, "Soomaaliya inaad noqoto ma rabtaa?" Yidhi, "Haa." Itagi 5 daqiiqay kugu qaadanaysaa inaad Soomaaliya noqoto.
Waa tahay.
Waxaad samaysaa, yidhi, intaad Soomaaliya tagto fac tirsaa, yidhi.
Haya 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 haya.
Anugu waxaan ahay, haddaan Ilaahay ku diidin, heblaa la yidhaha, heble hebelaa la yidhaha, Xawaadlaan ahay, Cali madaxweynaan ahay dhahaan. Taasaa citizennimadaada ku qabta. Marka qabiiladu waa inuu qofku inuu citizen ku noqdo Soomaalida. Hadda ka hore waxaa laga sheegaya nin Saddam Xuseen la yidhaha, nimanaa intuu keenay askari, wuxuu yidhi, "Ninkan waa Yuhuud, hala dilo." Wuxuu yidhi, "Awal Ciraaq wa bacda Yahuud."
Marka hore waa Ciraaqi, marka dambe uu Yuhuudi noqonaya.
Marka dambe uu Yuhuudi noqonaya.
Haya haya.
Qofku waa inuu Soomaalinimada ilaaliyaa kow oo Soomaali noqdaa, kabacdi uu qabiilku rabo noqdaa. Qabiilkuna ceeb maa, waa lagu xifaalotama, waa lagu kaftamaa. Matter of fact, waaba jecelahay inuu qofka qabiilkiisa iyo qabiilkayga aan isku sheegno, ceeb maaha, laakiin inaan isku dhacno maaha. Meeshan waa gurigaan deganahay, anigaa gacanteyda ku dhisay. Geeday ahayd wax walba anigaa injineerka ahaa, anaa design gareeyey. Waxaan u dhisay islaanta aan qabo meel asturan oo ay exercise ku samayn karto oo xeraha weyn oo ay maaragtay haddaan ilaahay ku carruurtana ku korsato. So wax walba anaa dhisay.
Marka waa magaalada koonaheedii, soo maaha?
Ah, magaalada Magaalada suburbkeeda waaye.
Indianapolis.
Have a good school system. Also ilma caruurta iskuulkoodana waa iskuul fiican ay ka dhigteen. Haddaan Ilaahay ku diidin, magaaladiina waa u dhowdahay, airportkiina waa u dhowdahay, suburbna waa tahay. So intaasoo dhan way isku raacday.
Aygu dee inagu ina soo dhaweynayaa baan u malaynaya.
Guriga ilaaliya, guriga ilaaliya.
Gurigu ilaaliyaa.
Ah, waa guard dog wey.
Haya haya.
Islaanteydu waxay ka jeceshahay lama arko, markee habeenkii marka ay lugeynayso oo ay exercise ka samaynayso, wax walba uu ka ilaaliya, saasuu daba socdaa. Hadda maanta hadda wuu furaa soomaa markaa wax soo geli kara lama arko gurigaan.
Haya haya. Calankii Soomaaliya mar kale halkan iiga muuqda, gurigana waa kuu suran yahay.
Ya, gurigana waa ii suran yahay calankaas, calanka Soomaaliya waaye. Kan waa teamka aan support gareeyo, Seahawks la yidhaha, waa football team.
Haha, waa American football.
American football team. Kana waa calanka Maraykanka. Calanku annaga meel kastuu noo suran yahay. Ninna calankii uu ku kor ooyaahoo meel walbuu surtay, ninna wuu, haddaan Ilaahay ku wuu jaxjaaxaa.
Oo dhibaato u geystaa. Marka waxa waaye, haddaan Ilaahay ku diidin, laba kala baraysa kala warlaa la yidhi, laakiin Ayagana Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inay ay fahmaan nation iyo calan iyo dowlad iyo dhul inuu wax aan la gada karin, oo lacag waa la shaqaysan karaa, wax walba waa la heli karaa, laakiin labada aan la heli karin waa dal iyo dowlad iyo caafimaad.
Haya haya.
Marka nin walba
Gurigu dee wuxuu ku fadhiyaa space aad u wanaagsan.
Gurigan Ya, 4 acre waaye.
Dhul fiican buu ku fadhiyaa.
Anaa gacantayda ku dhisay. Wax walbaad arkayso, concretekaas anaa gacantayda ku sameeyey.
Waa tahay.
Waxaan u gatay meeshaan hadda trucka haddaad arkayso. Meeshan truck waaye. Wuu ku wareegsan yahay. Waxaan waa waxaan ugu talagalay islaanta, maaragtay, haddaan Ilaahay ku didin, maadaama ay qof muslina tahay, inay meel aan, maaragtay, haddaan Ilaahay ku didin, ay meel walba dhar Meel walba dhar kuma dhigi karto, inay halkaan, maaragtay, howleeda ku qabsato.
Waa halkii lagu ordayey ama lagu exercise gareynayay. Meel iyada u gooniya. Maasha Allah.
Ya, aan ugu talagalay.
Maasha Allah.
Cabdisalaanow, baabuurkan waa baabuur aad qaali ugu ah.
Haya haya.
Taariikhdiisa haddaan kaaga sheekeeyo, baabuurkan waxaan wadi jiray asoo yellow cab ah. Waa baabuurkii ugu horreyn Maraykanka iibsado.
Dee Maraykankuna ay caan ku ahaayeen.
Maraykankuna ay caan ku ahaayeen. Baabuurkan waan yaraayoon taxi cab bilaabay baan taxi cab inaan u gata aan u gatay inaan ka dhigto $900 aan ka baxshay.
$900?
Meel oo police auction ah.
Oo berigaa dee lacag badan ahay.
Lacag badan ahayd. 27 sanaan leeyahay baabuurkan.
Wow, waa antique markaa waa. Haya haya.
Xoolahan leeyahay oo dhan ku doorsan maa. Waa u sheegay naagta qaba, waxaan idhi, haddaad i ergi tagtood waxa dhan qaada tagto, Kana iga reebanaya.
Kanuun iiga tag. Markaa goormaad ka haysataa kan?
Waxaan ka haystaa kan aad u faraxsan ahaan wataa. Waa baabuur aad qaali ugu ah. Waa baabuurkii ugu horreyn Maraykan ka iibsado. Waa baabuurkan ilmaha.
Markaa dee taariikh buu kuu leeyahay.
Taariikh aad u weyn ugu leeyahay.
Muddo intee lag baad ku shaqaynaysay taxi ahaan gaariga?
Waxaan ku shaqeeyay hal sanaan ku shaqeeyey. Hal sano ka bacdi city magaaladii ii diiday, waxay yidhahdeen baabuurkaada duq weeye, baabuur kale iibso. Marka inaan gada iska dhaafay, rinjigii baan ka bedelay, waa sameeyey. Muusig baan ku xiray, haddaan Ilaahay ku din taayaro fiican ku xiray, halkaasuu yaalaa. Marka aan faraxsanahay aan wataa baabuurkan. Xoolahan leeyahay oo dhan haddii layga qaato, asuu kuma jiro.
Haya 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 haya, isaga la isugu iman maayo.
Haddii Ilaahay yaraan, waxaan isku dayay inaan tuuladii Ceelgaal ahayd oon ku dhashay inaan la tegi doono. Dee nafta ugu jirto.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan kaloo ku tusayaa meel kaloo intaa oo haddaan Ilaahay ku diidin, meeshaan carruurtaan u dhisay waaga yaraayaan basketballka.
Dee gameka annaga aada isugu fiicana.
Ya, waa ii sheegtay. Xaggaasay fariistaan. Anagii wiilasha marmarka qaar ku tartana. Meel exercise oo fiican weeyo basketball waa arkaysaa.
Masha Allah.
Waxaa ku taala Pacers, waa the teamka Indiana, iyo Hoosier was Indiana University. Yeah.
Tiimam wanaagsan baa gobolkani leeyahay basketballka soo ma?
Gobolkan waa moviegii Hoosier gobolkii lagu dhigay weeyo oo basketballka ay caan ku yihiin. Yeah. Waaye warehouse and dhistay weeye. Familka iskale islaantaan qabo markay rabto inay oolyada bedelato iyo waxaas, halkaan aan ugu bedelaa. Eygeygii anigaa joogna no, eyga islaanta uma ogolo guriga.
Haya.
Halkaan uu degan yahay. Eygu wuxuu leeyahay heating and cooling uu leeyahay, marna qabow ma helo, kuleylna ma helo.
Halkana fadhi baa kugu yaala.
Halkaan anigii eyga ku sheekaysana, haddaad akhriso waxaa ku qoran Isaac's Man Cave.
Haha haha
So anigii eyga Looguma yimaado halkan.
Laydinkuma yimaado. Gaariga noo noocma?
Gaarigan hadda way soo galay. Gaarigan waa gaari xarago oo sporty ah oo la yidhahdo Oo Corvette la yidhahdo.
Oo ka muuqataa.
It's $150,000 car.
150,000 oo dollar.
Oo dollar. It's a convertible. The topkaas oo dhan waa ka soo baxaya. He have about 620 horsepower. He can go 1 to 60 in a matter of second. It's my new toy.
Maasha Allah.
Yeah.
Kii hore waxaad ii sheegtay inaad kaxaysato markaad aad u faraxsan tahay ee aanay kaa qasnayn. Kanna goormaad kaxaysato?
Markaan xaragoona. Markaan xaragoona. Islaanta qabaa anig meeshaan exercise ku samaysaa anigii wiilashu.
Waa gymkiinni.
Gymkii waay. Waa dhar badanahay oo islaantu aniga ayadu wax ku dagaalanay meeshii dharka la gashanayay.
Haya haya.
Marka I built my own closet. So if you look at
Wow, dee waxaaba la moodaa dukaamadii dharka lagu iibin jiray.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
Lama moodo meel qof dharka dhigto.
Yeah, I have 500 500 oo tie, my sunglasses, my watches here, my, I mean, it's not a little organized, all my
Dee, laakiin magaaladii aad ka timo dhamay, Isaaqo.
Yeah, waa qaadan kartaa.
Waa ara tiri lahayd alaabtani.
Waa tiri kartaa.
Adiga xaaskaaga iyo adiga saaxiibadda ay sii tuuriyo xaasi ma jiraan?
No, ma jiraan waxaas.
Wow. Gaadhigani dee waa kuwii filimada uun aan ku arki jiray ya.
Wala, it's outside.
Waa adiga iyo xaaskaaga.
Aniga iyo xaaska iyo Xaas ma jiraan.
Marka isii tuuriyo xaasi ma jiraan? Isaaqo?
Meel qof meel kaloo qof raaca ma qof meel kaloo raaca ma laha.
Haya.
So, sababta aan ku tusaa waxaan oo dhan, ninkaygii reer baadiyaha iyo baadiye ka yimid oo tuulada ka yimid, haddii aan intaan xilligan kooban oo noloshaan aad ay Maraykanka u wada sarraysa aan ka sameeyey, qof walbaa waa ka samayn karaa.